Caawa idinka marsada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saa ida iri. Yaa Soomaali maryoole, caqliga iyo maskaxda nagu jirta, adeer, indhaheen waa inay fiiriyaan meelaha aan degana iyo meelaha nala ka weerarayo. Habar habar lunsan oo xalaasha iyo xaaraanta aan u kala socnayn, oday aan xalaasha iyo xaaraanta u kala socnayn, waxba weydiinmay. Kulligood waa qaa'inul watan. Mid baa saaka wuxuu yidhahdaa, aniga iyo Mahdi Qadar Guuleed waxaan go'aansano doorashada xisbiyada inaan qaban. Mahdi Qadar Guuleed kii shala sooma ay Farmaajo dhagrayay, kii shalay Farmaajo dhagrayay soomayn Mahdi Qadar Guuleed. Mid kaloo madoobay keena. Maalinba siyaasadda mid baa lagu soo caan bixinaya. Mid kaloo madooba mawriir dheera la keenay, markaasu ku leeya aniga iyo Mahdi Qadar Guuleed. Gurigiisii gabadhiisii uuna cagaf cagaf 9 sac habeenimo geliyey. Yaad u sheekaynaysaa waryaada? Ahbaliin fooqal ahbaliin. Mahdi Qadar Guuleedna anu maba aqaanba. Kii shalay uu la jiray ninkii dhabar jabinayo ah, walaalkay waaya, saaxiibkay walaala weeye, maada baa Farmaajo nin wanaagsan buu ahaa. Tuug qaa'inul wadana weeye. Anna kuwaas dirta abaa waxaan rabaa inta bacaariyaan ku iri Xamar aniga iyo iyaga in naloo kala baxo. He, war waxaan sidaa laga daayo, war waxaan sidaa laga daayo, lagaa dayn mayo. Dowladnimadii waa la rabaa, munaasibkii la igu soo jiidan lahaana lama hayo. Markaasa waxaa la rabaa anoo taagan in la iga korboodo. Ha, anoo taagana waxaa la rabaa in la iga korboodo. Aawa naagii civil society-gaan u shaqaynaa lah sow sheegow iyo 20 wiil adeer u yahay xabsiga kuma xiriyay u xiran yihin. Xasan Sheekh bay u xireen, qabiil baana ku bartilmaamaysateen. Mise kuwaasi Soomaali ahayn qabiilka aad ku bartilmaamaysateen oo xabsiyada idinkaga buuxa? War qaa'inul waddan baad tihiin oo tuugo aan dowladda garanayn baad tihiin oo waxaad tihiin selfish meel la isugu keenay baad tihiin. Wallaahi xalaasha iyo xaaraantana xaaraantaad wada jeceshihiin. Wax allaale iyo wax la idinku tilmaama cid garan karta male, cid sheegi karta caawa alla lama arko. Habar walba waa ordaysaa, waa maqiiqanta. Qole aad u sheekaynaysaan iyo qolo kale waa kala garan weynay, waa aqoon weynay. Waxaad la hadlaysaan, waxaad ka hadlaysaan, macnaha aad u hadlaysaan intaba waa fahmi weyne. Dalku inuu kala tagaad rabtaan, dowladnimona laguma wada noqonayo, sidaan laguma wada noqonayo. Waxaan waa wada leenahay. Dowladnimadu waa share in la wada share gareeyo. Habar Yurub inta ka tagtay share-kana taqaano ogna inay saaka aniga inta isku kay maldaado igu isaga kay dhigta balaayada gaaska cabta ama iga dhigta eber inaan ahay xaaraan. Habar walba maamul goboleed bay ka timid. Maamul goboleedka aad ka timid canshuurta ka keen. Magaalada Muqdishona isuukaaya keena, waa capital of cityga oo Soomaaliya. Waxba yaan magaalada Muqdisho cid gaara iscijiririn. Midka Hargeysa jooga caawa Somaliland cirifkeeda joogaa daarahoodii ka dhisan yihiin. Weliba daaraha ugu dheer dheer baa uga dhisan. Saybiyaana iyo maadikaa lahaa, Xaajidool iyo maadikaa lahaa, ilaa Baar Xaraf maadika. Degmada Hodan oo dhan markii la isku keenay hal xaba kuma lihidin. Haye, subaxa saakayana dadka waxaad rabtaan inaad ka dhaadhicisaan waxa weeye, waxa weeye, waxaas ma soconayso eedo. Dowladnimadu waa share, waa ogolaansho shacab Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Laakiin Xasan aniga codkaan anigu leeyahay inuu qaato abadan abadan. Aabiin iyo tuugooyinkaatiina mooryaan yahay 40-ka sane aan dhargeyninin. Waxbaa wejigaan Ilaahay wuxuu uga qaada meesha in lagu sariigto. Sariigu waa idinka dhammaatay, dadnimo xumo waa idinku waxaysantay. Wax allaale iyo wax la idinku tilmaamay cid garan kartana caawa male. War caawa gobolka Banaadir 3000 oo dadaa ka shaqaysa, waana hal jifo. Haye, ma taasaa marka dowladnimadu? Canshuurna waa nala ka qaadaya. Caawa wiilka Somaliland jooga canshuur baa laga qaadaya, kan caawa Puntland joogana canshuur baa laga qaadaya, guryahoodii baa ku yaala. Kan caawa dowlad xuduud beenaalaha jooga guryahoodii baa ku yaala, canshuur baa laga qaadaya. 3000 oo dadana waa hal beela. Miyaa dowladnimadu marka? Miyaa dowladnimadu? Baadi idinku raagtay inaad leedihiin baad ismoodeen. Waa la gowraaya, waa la sii socda calyaala markaa idin raacayna maanagaa waalan. Xamaroo caalamka dadka ummadda Soomaaliyeed jilic iyo jareer aan ku dhagadhanaama ku heshii weynaye. Yaa idin raacaya? Yaa idin raacaya?
Khudbasirada wiilashaa yararkaana ka daaya, asaqiir suujinaysaan, balaaya wada naasaha dheer dheero, ka fariista waddanka. Ordo isbitaa inta tagtaan, lacagaha xaaraanta aad cunaysaan inta tagtaan, ordo isku soo dhuudhuujiyo oo isgigijiyo, kor isku qaado oo naftiina wax yaroo macaan inta siisaan, xaaraantaana ka luga baxa. Wallaahi baanan wiil yar aanan waxba weydiinayn iyo bilaah ma weydiin karo si ilmahayguba la ege. Maxaan ku falaya anigu? Wallaahi xataa 30 hadduu jiraan xataa waxba su'aalayn, xataa 40 jirkiisaan waxba su'aalayn. Adeer, waa inuu ka koreeyaa. Markaan aniga iyo asaga wax wada wadaagaynana xalaal barqaa la qotaalay, waa in caalamkao dhan ay daawanayaan, saa u daawanayaan. Warkan baan keenayey, warkan maxaa iga galay hadduu naag qabo? Waryaa, naagtaadu 9 bilood ay ku dhalataa le, maana iga dadnimo badan tahay? Maya. Beeca suuqa banaanka keen. Wax ma gadanaysaa? Haa. Beeca banaanka soo dhig. Waryaa, ma diiday? Haa. Anna waxaygaan leeyahay, ordoo iska tag, mid iibsanayaa imanaya. Maxaa igu wata khudba siro? Aqas caleeg. Wallaahi baanan gelayn oo bilaahi inaanan gelayn haddii cadceedu xataa kala wareega. Maxaan gelayaa? Mid waa wareey, waa kaneey, macallin shiiqa. Yaa naagto ama ha naxdo ama ha tagto ama ha isku buuqaan, maxaa iga gadhiish? Waxba igama gelinin aniga. Hadday la joogayso, hadday ka tagayso, hadday waxay samayso, waxba igama quseeyaan. I don't care. Adeer, waa in golo muuqdaan ku iri ummada Soomaaliyeed oo dhan ay u wada joogto lileeyahay qabiiltu gabadhaan. Waryaa, ma qaabishay? Ah, bes maxay geenaya anigu khudba siro? Awowga iyo aabba iyo eedaday midna aysa soo marin iyo habaryartay. Qofku qabkiisa iyo dadnimadiisu asagay la shir tagtaa. Wallaahi baanan nin khudbasire ka qaadanayn oo bilaahi inaana ka qaadanayn hadday cadceedu kala wareegaan. Adeer, gacanta ma taaganaysaa? Haa, waa kuwaana dadka quracaygi, waa kuwaan walaalahay, waa kuwaan, haa, wiilashaydi waa kuwaan, dadkaygi waa kuwaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha ogaato. Barqacad banaanka imow, isu soo waxee. Haddaa fanax leedahay, haddaa ilka waaweyn oo doofaara haysatid, haddaa faranfar leedahay, maxaa gala? Who cares? So nin kuwa badanoo saaxiibaday halkaa ku jira caawa isku maxaa iga quseeyay? War waa runtay. Yaa qaada barnaamijka geeya, laakiin hulkaanaa lagula gelayaa. Hulkaan caawa dhan oday baa saas sidii mushaaridii ku burburinaya, cambihii bislaado camalaa saas caawa dhan bartiiq camalaa lagu burburina. Maxaa keenaya wakaan xaaraanu ca hadduu rabo kugu dhafalaqsanaya? Maxaa keenaya? No, adar xagga maraan lay aabbaha kuwa sii maqaayadana isku soo tuurin. Adduunka naftaydaan ugu jecelahay. Qofka naftayda aan ku aaminayna waa qofay naftaydu ka taxadartay inuu yahay. Maxaa dhacay? Maxaan cunug yar ku falayaa igu fariiso ah oo caaw dhan bawdadaasba aan qaadi karinin? War waasay tahay. Anuu reer Gaalkacyood baanoo runtaan abbaaraa. Ha, Gaalkacyo maanta dhood, habeenkii dhood Gaalkacyo xabadaha ka dhacay. War aa iska xabadaynina magaaladiina layrka lahoo idiin shidanoo quruxda badan le, qurac iyo qabiil waxba lagu keeni waayo. Ya gabaree Gaalkacyooda ana inaad eraye haddaan anigu jeclaado xataa inta kor tagaan wareedha waa kaa helaye, khudbasirana ma qaate eh. Maxaa talaa hadduu gafuurka aan arko xoogaa inuu taagtaagaya waa ka weliba baalfeera inta usii geliya aabaha kuwas inta iraadaan kasii tegaya qaraar.com. Maxaa qofka biniaadankaa qasay? Wacalaykum asalaam waraxmat. Qofka biniaadanka keligiis ma aan inuu wax jeclaado. Hooy, gabadhuba wax waa jeclaan kartaa, ninka waa jeclaan kartaa. War kaalayaan dhihi lahaa, heedhe heedhe, kaala halkaan soo fadhiiso. Wiil Soomaaliyeed in adeero inaan ku jecelaa ma ogta? Haa, hadduu yiraahdo haye, maxaad kaala bal ani adiga bal ciddii aan u tagnay haddaan ka dareemo xoogaa inuu yiraahdo u naxo, baalfeeraan inta qalka usii geliyo asigoon iga filan nag ku siiyo miduusan igu iloobin baan uga tegayaa. Wallaahi haddaan bartaa uga dhaqaajina cadceedu haddii kala wareegaan xataa inaan la igu soo loodinin. Wartagaan leh marbuu jaanisku ahaa mid kalaan. Yaa maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Maxay tahay abraha nagta ka dhiga ciyaalkii odayaashaan gabdhihiisa baaxaday? Waxay tahay iimaanka la idinka qaadiya ka foqo ummadda yaryarka ah. Waagii hore Xamar lagama aqoon qudbasiro. Dowlad xumada iyo nidaam xumadaa keentay. Diinta Islaamka xataa qudbasiro ma qabto, waa xaaraan, xaaraan lagu fuuray. Haye, Xaaraan xaaraan lagu fuulo wey. Habar xaaraan xala dhan lagu jiidayo, balaqyadeeda lagu jiidayo, iyo oday xala dhan xaaraan ku fadhiyey. Bal adiga xafiis dowladeed ha kaaga shaqeeyaan. Gabadhii meel martaba wuxuu moodaa diricii socdaba inuu bahashi ay waduu moodaa, suu u taraarixinaya. Adiga Soomaaliha, waryaa hebelow, gabadhaan isbitaalka gee, iisoo baar, warqadeedina ii keen. Haye, xafiiskiisa dhexdiisa ku dhex qabanaya. Gabadhaan cid baa dhashay, waa mustaqbalkii dalka berri. Wiilkii gabadhan guursan lahaana habartaana haysata, waana mustaqbalkii beri dadkaan isguursan lahaa oo taariikhda ka hari lahayd. Haye, habartaana ku fadhiisata. Marka balkaala aduu ka kici habartaan suu caawa dhan adduunyo u rafaaqinaya, u rafaaqinaya, buu kala gagabayaa. Faruudkaas cun ilibkii la shiiri jiray waagi dhawaad wiilal yaryaraa lagu baansanay. Anu wax walba waa ogahay. Haye, maxaa aniga igu raacaya? Marka maxaa igu raacaya? Barqacad baan banaan soo istaagaya. Fanaxley ficeeda corona waa qaliifadii anoona war waa qaliifadii. Haye, haddaadan adigu naftaada aada ku qab weynaana, wallaahi baan cidi ku wadaydhidhin. Asay subaxa dambe ku soo galaysaa, doorasho qof iyo coda baa la galahayaa, doorasho qof iyo codaa la galaya. Balqyadiina waa ordayaan, doorasho qof iyo coda baa la galayaa, Xasan doorasho qof iyo coda wuu qabanhayaa. Waa xiiqsanta na xaggee u socotaa haddaa tiraa balaayo kula balaqyo dheeraate, waa yaabaya. Hay, na xaggee u wadaa? Waxaan wax yaroo qurux badan iska gasho oo dirac yaroo qurux badan iska tolo oo dahab yaroo qurux badan iska gasho oo shaydaanka iska naar oo oday jinkaaga ahoo facaaga aad la cayaari karta iska raadso oo maxaa ku qarbuday? Awalba xaaraan baad cunaysay. Oday xaaraanta kula cunaya, ilaa waxa meesha jooga xaaraantaad wada cuntaane, mid xaaraanta kula cunaya maa ku kabatid? Wallahi adduunka qudbasirada hadda koor baani wuxuu yiri, naa kaala qudbasiro kuga guursaday. Yaab waa yaab. Aniga aan irahaa ilmuhu marka iskoolka saana oo qudbasirada walaalo maxay taas yiri, ilmuhu markaad iskoolka geysid ku yeerno aan isku nimaatirno oo walaalo waxaan ku weydiiyaa, oo walaalo waxaan ku weydiiya, maan caadi isku aroosno, isku guursano? Maya, naagteeda oo naagteeda haddaa ka baqaysaa xaad iga soo doonta, wax walbaan ku siinaa, waxba ha isiinaa ir, maba rabaa ir, maba rabo. Naagtaada haddaa og tahay inaad ka baqaysid, naagtaan islaameed maxaa kuu keenay? Ma fahamt? Marka nimanka Soomaaliyeed ayagoo dhanaa malabsigaan u bartay. Wallaahi kuwa badanoo hadda meeshaan iigu jira waa ciyaal iyo ciyaal soo waca waa jiraan, waa qurux badanta maandhayo, ordo iska taga ana eedda eedadiinaan ah iyayo, ordo iska taga, ordo iska taga. Odagaan anigu ruugayo odayaasha waa ka aqaanaay. Odagaan raba inaan jajabsado odayaasha waa ka aqaanaa. Eedoyna ordo iska taga eraada, kuway ilmaha iga faclatiin, ordo ordo eedda iska taga qurxo. Maya, waa ku dhaqan karaa, waa ku may may, eedda ordo iska tag. Iimaankuba ima gelayo markaan ag seexidu isley islaantii xala dhan igu quurinaysa. Maa midaan quurada isku kabana guursada maxaa ii geeyey? Midaan markuu xagga kasoo tuuro anna halkaan ka tuuro, markuu xagga kasoo moolay yaa oo aan igu caayaynin maan aado. Intuu cunug yar beri i caayayo, xataa markuu ila dagaala duu rabo kaamiradu inta meel dhigtuu iga duubi karaa. Beri wuxuu dhihi karaa ma dhaqdhaqaaqi kartid, weligay saasaan kuula joogaya. Maxaa dhacay haddaad tiraa? Ilaa waa waxaan dowlad iyo administration dowladeed aan garanaynin. Beri candhadaydiyo banaanka keeni karaa. Maxay geeyay marka oday haddii xataa candhadayda banaanka la keena? Adeer ways aadana aan idhaahnaaba keeni karaabe. Adeer, aniga iyo adigu business baan isugu nimid. Midaanse aniga iba keenayno aanan qarsanayno, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan markhaati ugu dhigayaa baan keenayahay. Maxay dawqinaya? Haddii kale maan edab yeesho meel fadhiisto ya. Laakiin sanadkan mid waan keenayaa, midaan keenaba miday Soomaali weyn oo dhan ogaataan keenaya. Saan idin iri, war maxaa idin iri? Wallaah ninka saasaan u fiiriyaa markuu hadlaayo iyo afkiisa iyo shaatiguu qaba iyo waxa ka soo carfaaya iyo labiskiisa iyo waxaasaan fiiriyaa. Saa un baan u eegaa inuu fudfudud yahay. Hadduu fudfudud yahay layma tuso, uu haadhaadaya hanfad uu yahay. Waa inuu qofka kuwayd yahay. Anuu markaa halkaan ka buuqayaa islaam waalan ahay, markaan meelaha qaarkood joogo dowlad Ilaahay baan ah. Maxaa idin iri? Inkastayse dadkuba iyo aragba.
Laakiin qofkii markaas Ilaahay inta igu beega ila kulma, qof mas-uul aan ahay. Dadka ma jecla inaan ku dhacdhaco, inaan waxaan jeclaa ilaa xad qofka bilo-aadanka aanan ku degdegin. Marka waxaan dowladnimadii facsharkeed, dowladnimadii facshar baan ka taagana. Caalamkii oo dhan waa nala yaabeen, annagiibaa fawaaxish socota ah. Waxa Soomaaliya jooga oo caawa lagu leeyahay dowladda dhexay fadhiyaan, kulligood waa wada fawaaxish. Hay, dowladaha nala dariska ana dowladnimoba noomaba yaqaanaan, because dad haykalkeedii buuxin kara xataa ma nihin. Ninka saakay tuuggaan aaminaynaa, kan beenaalahan aaminaynaa, kan qaa'ilul waddankaan aaminaynaa, kan gabdhaha fasahaadinayaan aaminaynaa, habarta waalanaan aaminaynaa. Annaga dhanba dowladnimada haykalkeeda uma bislin. Mas-uul waxaa loo dhiibaa qofka naftiisa xifdin karaa, sirta dowladnimada xifdin karaa. Habar waalan oo cunug yar fuulaysa maxay sir xifdin kartaa? Candhadeedii baaba ebere. Oday waalan oo gabar yar fuulaya muxuu xifdin karaa? Candhadiisi baaba banaanka taalle. Bala idinku dhacday. Haye, dowladnimadii fashil baan ka noqonay. Caalamka tag, markaad tagtid ma arkaysid qof qof kale ku safaadaya, wasiiro isku safaadaya xataa ma arkaysid. Nidaam iyo haykal. Caawo dowladda Etoobiya iyo Kenya haddaad tagtid, dowladnimadoodu waa shaqaynaysaa, wasiiradoodu yaa shaqaynaya. Ma arkaysid naag wasiirad ah oo cunug yar ka daba laalaada. Caawa gabadha wasiiradda ah Etoobiya joogto cunug yar kama daba laalaado, nin weyn oo mas-uulaha qaba. Waa gabar marwe ah oo mas-uul ah oo meel degan oo sirta ayada loo dhiba kaydin karta. Bal adigu waxaan Xamar jooga fiiri, xarunta Ibleyska kuwa jooga fiiri oo lagu leeyahay xildhibaana yihiin, bal fiiri. Kaba tole waxaa la intaada kaba ka tolnay, kabahoodaa la eegaa. Maamul xaafadeedyada fiiri, nimanka jooga fiiri, hal nin ah oo wax qabanaya kuma jiro. Kulligood wax maxaa iga galaa loo wada fadhiyaa. Lagaa tegi mayo, lagaama leexanayo. Waxaadan hurayn asaadan hananayn, rabbi kuhooskeentiyaana hoos taala. Dowladnimadii fashil baan ku noqonay. Xasanoo miiranaa lasoo doortay, markaasaa hal cid keliya dhawaaqaysa. Wiilkan odagayagii odagayagii odaga mana keeninin. Sala markuu luuqluuqyada taagnaa xay u keeni waayeen? Habar waalan oo aniga iga tirsan, habar waalan oo quraca kale ka tirsan, habar waalan oo midka kale ka tirsan, oday waalan, intoodaasaa keenay, intaasaa isku keenay. Haye, haddaad tiraa systemkan waxaan ka bedelna, lagama bedeli karo. Waa iyadiyaa soo boodaysa, candhadii soo kala qabanaysa. Hooyo waxaa la arki jira calanka u naxda oo ciidda u naxda oo dowladnimada u naxda oo ummadda Soomaaliyeed ka naxda. Caawa Xamar Soomaaliya oo dhan waa la iscunaya. Xasan abaar, Xasan abaar, Xasan tookafeer, dalkii oo dhan waa la iscunayaa caawa. Dhaqaalo la'aanta, dhibaatada akoonu ku xirta dhaqaalihii. Xasan waa tuug. Gabadhi qaylinaysay anaa kule, Xasan waa tuug, Xasan waa aboor, Xasan waa xaasid, Xasan waa xaalufiye, Xasan waa maxay ay tan wax allaala iyo wuxuu ka tegay lama arko. Xasan waa tuug, waa Shabaab, wallaahi waa Shabaab Xasan, oo bilaahi waa Shabaab. Maxaan idin iri? Caalamku waa ogyihiin Xasan inuu Shabaab yahay. Meel maareeya looga baahan dhex istaagaya dowladda Soomaaliya he Shabaab aan la dagaalamo hayna. Buurihii Gaalgala hadda dagaal ahee ku socda walaxaa rabna. Buurta Gaalgalood miyuu isagu tag? Ma buurtaan Puntland laga dagaalamayo isaga tag? Caalamkii ku tuugsanaya Shabaab ahee la dagaalamayo. Beenta, barobagandada, dhibaatada. Xasan ilaa aniga iyo asagu aan isla dhacnana, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, ilaa teendhada aan Xasan ku hooyo oo teendhada uu fariista naagta ka soo haraysa inaanan ahayn. Maalintaan teendhada inta fariisiyo, kursiga Siciidani lagu fariisiyo, maalintaasaa leecafa liicmaa salafag. Intuu hanti qaaday baan markaa ka daba ordaya. Haddana banki kasta waa la soo xiraya. Car Xasanaa qabta doorasho qof iyo coda car anaa idin caraadiyey. Mid kalena waa idin sheegay, mid kalena waa idiin sheegaya. Anigu weligay qof siyaasi ah oo aan tuujiyo ma aadin, ma aamino. Waa laga yaabaa qofaan inta mar saa u qabtay aan ka tegay, laakiin qof aan dhangadaydaas idaacadaydaa la daba gashay, hadduu ilaa milka duniyaan ku siinayo xataa ma ag tago. Banaankaasaan xataa kuwa aniga eheladayda ah, eheladayda kuwa ah, wallaahi oo bilaahi guryo ay leeyihiin inaanay istaagi koob biyo ah ay cabbayaan inaana la cabayn. Caawa kuwa xildhibaanada asow kuwa aniga ilma adeerada ee kuma jiraan. Uqsuma bilaahi alcadiim baan inta hortaga aana koob biyaa la cabaynin. Aabiin wasaallay dareera.
Qof idaacadaydaas ay soo qabatay, labadiina dhagood fura, qofay idaacadaydaas soo qabatay, never naagta agtegaysa ma ihi. On qaran qaran aan isku qabsanay ma agtegayo. Axmed Madoobe hadda dadka la jiraan ahay 5 sano, 7 sano aan kusoo kacsanaa. Sanadkan markii laga tago 7 sano oo complete ah aan aniga iyo Axmed Madoobe isaysan. You think about inta laafiyooda inaan agtegaya Axmed Madoobe? Ma agtegayo. Laakiin Axmed Madoobe waa u hilinaya. Waxaan ugu hilinayaa in laga gardarnaa, laakiin dhexdeena markay annaga noqoto annagaa isburbursanayna. Laakiin naagta inta garbasaar qaadata Farasaawi ah ee saa u soo laafiyata Axmed Madoobe u tegaysa, never ma ihi, maba aaminayaba. Buugga aaminkaba iiguma jirto, laa ta aamin walaa ta naxnax. Laakiin waa u hiilinayaa, nafta waa ag dhigaya. Hadduu telefoon xataa adeer seetaa igu yidhahdo, adeer nabadaan leh ama abowa nabad, ayeeya nabad, ayeeya nabad, Axmed Madoobe waa leh, laakiin kuuma soo socdo ayeeyo. Qofka bilow aada ka ahi waa inuu shalay dhacdadii ay wax ka bartaa. Shalay ninkaan tuuriyeeyey saaka ag istaagi mayo. Dad ina Maad Cawad waa ina adeerkay, duniyana waa ina adeertay, Cabdullaahi Carabna waa ina adeerkay. Forever noloshayda inta ka dhimana ag istaagi mayo, waana ilmo adeeraday. Kuraasta caawa igu matala mana ag istaagayo. Maxaa moodaa qof kale marka huwa? Maxaa moodaa? Maxaan isku haysanaa? Qaran dadkaaga biyo sii, kuwan kalena maxaan ku haystaa? Dadkiina biyo siiya, dowladnimada ha la saldhigtaan la isku haystaa. Nin aan anigu shalay karbaashayda ha ku riyoonin inaan guri iyo goodi aad leedahay imaado. Haddaan meelaan seexdo waayo, kuwa laleeya waa barakacan, inta mara dulufa xirta xataa guryahooda seexanaya oo wallaahi ah, because ayagaaba eheladayda ah. Dowladnimadu nidaamkeeda iyo haykalkeeda corruptionkaan ka jecelnahay, laaluushkaan ka jecelnahay, diinta ay xarimtay. Dad islaam ana gaalana manihin, islaamna manihin. Wax nala ku tilmaamo caalamku xataa ma sheegi karo. Ninka islaamka waa ninka ribada ka xishooda, waa ninka ummadda xoolahooda ka xishooda, waa ninka Ilaahay iyo maalinta yoomalqiyaame rumeeye ka baqa weeye. Intaba ninka siyaasiga ah ee Soomaaliyeed ama naagta siyaasiga ah intaba Ilaahay kama baqan. Dabaqyay dhisayaan, wax uu cunaya aadan garanaynin, beri karfan aan looga duugi karin aan helaynin. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, habeen wacan oo wanaagsan. Shacabka Puntland, guul iyo gobonnimo. Mar labaad iyo mar saddexaad, guul iyo gobonnimo. Cadow kasta ee idiin soo socdana guguc gadaal u jaba Allah ka dhigo. Kuwa idinku taagan ee aan idin arki karin, Ilaahay baan ka baryaa Rabbiga qaalquraxmaanka ishooda dhinacunuu idinka mariyo. Anigana habeenkii baan idin duceeyaa markaan salaatu khaliifadu hadda cayaar cayaar mooda. Khaliifadu ma dhow dhowa, khaliifadu qof tagtay weeye. Alla ka cabsiga Puntland shacabkeeda, hooyooyinka, aabbayaasha, culummada, dhalinyarada, dowladda, madaxweynaha, baarlamaanka, wasiirada, ciidanka, dhammaantiinoo isku duubana, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo ku waara. Siciidani madaxweynaha naga soo socda ee xilka aan u dhiibaya waa asaga, anigana waa ku siisimaya. Anigaa waddanka ka madaxweynaha. Ush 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 ush.